Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya oo howlo shaqo ku jooga magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa kulan maanta uu kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdiwaare iyo golihiisa wasiirada, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya safarka uu ku yimi magaalada Tani Jowhar.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay maamul goboleedyada kale horta inay kaceen aad nooga roonahaysiin oo noo soo nanaqatiin, ama aad maaragtay haddii wax lasoo helo waxaa la yidhaahdo xoogaa kuwan waa yaryar yihiin, xoogaa ha loo roonaada aad dhahdiin. Marka soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in la dardargelinayo howlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay marka mashaariicda aanu aada u soo dhaweynayno, lagu tayeynayo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud, haddaad intiina badan waa la socoteen, waxay ahayd wasaaradaha runtii ugu ballaarnaa wasaaradihii dalka ka jiray, hadday tahay xag injineero, injineerada ugu tiri badnaa. Marka mashruucani wuxuu naga kaalmaynayaa, sida qorshuhu yahay, in agaasimo guud laga bilaabo ilaa maxay ahayd agaasimayaasha waaxyaha ilaa kuwa ugu hooseeya iyo lab technicianska materialka baarayo in lagu tayeeyo. Taasaa ugu muhiimsan.
Mashruucan marka aad sharaxaadiisa aragtayn, waxaan rabnaa inaan horta tayadii shaqaalaha iyo shaqadiiba xoojino. Shaqaaluhu dabcan injineero waayo, waa dad technicala 80%. Waxay u baahan yihiin xirfadii iyo shaqadii in ay u helaan ama ay bartaan. Training ayaa ku jira, shaqa abuuris ayaa ku jira, assessment ama qiimeyn ayaa ku jira. Intuba waxay ka caawinayaan wasaaradda heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba, qaybta howlaha guud, inay xirfad u yeeshaan inay fulin karaan, qiimeyn karaan, maamuli karaan, kormeeri karaan, dhisi karaan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha dowladda, biyo xireennada, xabsiyada, wax eerboorada, dekadaha kormeeri karaan, jidadka dhisi karaan. Wax allaale wixii kaabayaal dhaqaale dhismahooda ayay wasaaradda uga mas-uul ahayd qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta qorshaha ay damacsan tahay inay ku horumariso dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa fiican tahay dhowr dhowr mataqaanaa dhismo in ama naloo dayactiro ama naloo qiimeeyo ama, laakiin waxaa nooga muhiimsan oo aan isleenahay mashruucan waa ka heli doontaan haddii siday tahay loo isticmaalo. Waxaa ugu muhiimsan kow horta inaan aqoon aan idinkala harno. Runtii wax walba aqoontaa u ah ee saldhig, inaan tiim ama hore u jiray ama dhallinyarada cusub oo injineerada hadda soo baxaysa awood la siiyo, la empower gareeyo, si ayagu ay mataqaanaa howlaha mashaariicda ee Hirshabeelle ka fuli doono biidni Illaahi tacaala, iyo dhismayaasha dadka shicibku ay dhisan doonaan, iyo dhismayaasha dowladda oo burbursan, ayagu ay intay assessment ugu sameeyaan adinkana idila kaashadaan. Inaan horta meeshaas gaarno ayaan rajaynaynaa oo aan aqoontaas.
Maxamed Xaaji Ibraahim, KGS TV, Jowhar.